Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan. Bacda salaan, maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay siyaasadda Soomaaliya iyo xaalka ay wax marayaan kadib shirarkii ka dhacay Kampala, fashilkii baarlamaanka Soomaaliya oo iska xidhay guddoomiyaha baarlamaanku, mooshinada yaalla, mooshinka ka dhanka ah guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoonka baarlamaanka oo dhan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lasoo canaantay, laguna soo canaantay inuu ku fashilmay siyaasaddii Soomaaliya, ciidamadii waddanka oo burburay, dagaaladii ka dhacay Shabeellada Dhexe, xaruntii ugu weyneyd oo la qabsaday, doorashadii oo uu madaxweynuhu iska afduubtay, kelitalisnimo iyo jujuub siyaasadeed, hal xisbi oo uu waddankii ka dhigay, saddex maamul goboleed oo afduuban oo xisbigiisa ka mid noqday, dagaalada ka dhacaya gobollada waddanka oo dhan ee qabaa'ilka iyo Al-Shabaab iyo wax walba isugu kooban, Khaatumo iyo Somaliland oo dagaal uu ka dhex abuuran yahay, dagaalkaasoo dowladda federaal ku lug leedahay, Puntland oo iyadana weerar siyaasadeed lagu qaaday, Jubbaland oo ciidan duulaana mar hore lagu qaaday, inkastoo magaalada Kismaayo keliya uu ku kooban yahay Axmed Madoobe, international community-ga oo marka 3 sano la joogo sanadka afraad soo farageliya oo iyaguna kula kulmay Xalane, madaxweynahana bahdil ku sameeyey isagoo la sawiran 50 qof oo shaqaale iyo isugu jira gaadh iyo xooghayayaal iyo tarjumaano iyo safiiro. Waxaas oo dhan marka laysku soo koobo, dalka Soomaaliya wuxuu galay marxaladdii kala guurka ee xilligii kumeelgaarhka laga baxayay oo kale iyo sidii laynoo wadwadan jiray. Hadda taladii amniga qaranka oo ciidamada shisheeye ay gacanta ku hayeen iyo taladii midnimada siyaasadda Soomaaliya, labadiiba Kampala loo wareejiyey, waxayna u eg tahay Kampala Accord 2 inuu soo bixi doono khilaafka yaalla dartii. Kadib markaan fiirinay waxaasoo dhan, waxaa noo soo baxday madaxweynaha Soomaaliya inuu ku fashilmay siyaasaddii isu keenista ummadda Soomaaliyeed ee ahayd Soomaali heshiis ah oo dunidana heshiis la ah. Waxaa noo muuqata madaxweynuhu siduu u difaacay siyaasaddiisa qaldan, doorashada siduu u difaacay, waddaduu maray, federaalka siduu u kala diray, dagaaladii oo uu ku fashilmay oo dowladdiisu ku fashilantay. Weli waxaad moodaa madaxweynuhu in uusan garanin meesha laga haysto iyo dowladnimadu meeshay ka burbursan tahay. Haddoo kale madaxda charismatic-ga ee garanaya siyaasadda dunida sida u shaqayso, ama way iscasilaan ama dowladda ay madaxda u yihiin oo dhan way kala diraan oo dowlad cusub oo professional bay keenaan oo xaalad dagaaloo deg dega oo ay uga baxaan. Madaxweynu intaasoo dhan ma samaynin. Waxaad moodaa inuuna dadba haysanba. Nimankii fashilmay buu kala bedbedelayaa oo midna wuxuu geenayaa ninkii wasaaradda arrimaha gudaha ku fashilmay oo NISA ku fashilmay oo arrimaha dibadda kusoo fashilmay, hadda isagoo wasiir ah maaragtay magaalada Xamar ka dhex caytamaya oo waxyaaba aan wasiiradu ku hadlin faragelinaya, ayuu haddana wasaaraddii gaashaandhiga oo tii ugu xaasaasanayd ah u dhiibay. Waxay caddaynaysaa Xasan Sheekh Maxamuud inuusan dad haysan, dowladnimana uu ka aradan yahay. Markaa sidaa leeyahay, caddayn baan hayaa. Waxaa weeye 3 sano oo lasoo dhaafay wixii naga qaldamay iyo dowladnimadu say u socotay iyo saddexdaa sano ka hor dowladnimadu halkay joogtay, saddexdii ka horreysay, shantii ka horreysay isaga halkuu kaga tegey, shantii isaga ka horreysay maaragtay Sheekh Shariif halkuu kaga tegey.
Halkii Cabdullaahi Yuusuf kaga tegay waxoo dhan marka la qiimeeyo maantay ugu liidataa. Ummaddii Soomaaliyeed oo iswada nacday, maamul maamulka ogol aanu jirin, gobol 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 aan dagaal ka soconin jirin, dalkoo dhan holcaya. Maamuladii jiray oo dhan buu la dagaalamay, kuwii diidayna dagaal buu ka riday, kuwii aan diidinee maqlayna awooddii buu ka xayuubiyey oo wuxuu ka dhigay xisbiga UDP inay kusoo wada biiraan. Intaasoo dhan waxay inoo caddaynayaan madaxweynaha Soomaaliya inuu siyaasaddii federaalka Soomaaliya ee lagu wareejiyey uu ku fashilmay. Ciidankii qaranka Soomaaliya ee intaasoo dhan lasoo dhisayay, 100,000 ee ciidana kor u dhaafay, wuu kala diray. Macawisley, dad macawis xidhan oo xoolahooda iyo beerahooda jooga oo markii dagaalku dhammaado beertooda ku noqonayo meeshii fadhinayo ayaa hubkii qaranka loo qeybiyey. Wiilal yaryar oo aan aqoon lahayn oo aan khibrad military oo 20 sano, 30 sano aan lahaynna taliskii ciidankaa lagu taxay iyo garaadadii booliiskii. Ninaan weligii booliis soo marin oo dagaal sokeeye ka soo riday Puntland iyo Khaatumaba ka soo riday baa taliyihii booliiska laga dhigay. Waxaas oo dhan waxay ina tusayaan inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku fashilmay siyaasaddii waddanka. Haddana baarlamaanka ninkuu u xidhan yahay waa isaga. Madaxweynaha Soomaaliya xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya isagoon tusin heshiiskii baarlamaanka loo keenay, iyadoonay akhrinin oyna ka doodin oyna rogrogin oo dad khubara loo saarin ayaa loo saxiixay oo loo ansixiyey. Heshiiskaasna waxaa ku qoran 95% kharash iyo budget share inay u qaataan dowladda Turkiga iyo shirkadaheeda, 95%, Soomaaliyana ay qaato 5% oo royalty ah. Fashil ka weyn fashilkaas anigu dee haddii wax kale la raadinaya ma garanay, laakiin baarlamaankii qaranka Soomaaliya baa qiraya heshiiskan wixii ku qornaa inayna akhrinin oo laga doodin. Soo dowladnimadaasi way fashilantay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu Kambaale ka soo noqday shir qabiil buu galay, isagoo madaxweynihii qaranka Soomaaliya ah. Si halkuu ummadda Soomaaliyeed si qarannimoa ula shiri lahaa uu Mudulood iyo beesha Hawiye la shiray. Wixiina isa soo yiri uu si gaara ula hadlay, wuxuuna u sheegay in awooddii laga xayuubinayo oo uu socdo in Kambaala la isugu tago oo la isku aamini waayo waddanka dhexdiisa. Garowe waa ammaan, Muqdisho Villa Soomaaliya waa ammaan in lagu shiro, Soomaaliya oo dhan baa isugu iman karta barxadda weyn. Maaragtay, Dhuusamareeb baa lagu shiri karaa, meel kastaa lagu shiri karaa. Levelka inaan gaadhno, taladana lagala wareego oo amniga laynagala wareego oo siyaasaddii laynagala wareego oo wixii oo dhan Yoweri Museveni loo dhiibo, waa meesha uu Xasan gaadhay wey. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay si yar oo tartiib oo khiyaamo ah buu awooddii uga qaadaya Xasan. Xasanna isma arko. Gabagabadii Xasan waa og yahay waxa ku soo socda. Doorasho one man one vote Shabeellada Dhexena lagama qaban karo, Shabeellada Hoose lagama qaban karo. Banaadir, Muqdisho keliya codaynaysa. Ma Kismaayaa doorasho one man one vote gelaysa? Maba rabaan. Ma Baydhabo keliya laga qabanaya mise Beledweynaa laga codayn karaa? Dhuusamareeb iyo ma ogol yihiin? Garowe ma ogoshahay? Waxa weeye, haddaynaan runta isu sheegin, been baynu isku maaweelinayna. Waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne, ceeb maaha, ceeb maaha inaad lacag la-aan ahaato, ceebna maaha inaad qarannimada Soomaaliyeed ummadda intaad wax u qabato adiga iyo caruurtaadu aydaan waxba haysanin. Laakiin waxaa ceeb ah in xoolihii lagu dhiibay iyo qarannimadii Soomaaliyeed waxna gacantaada ku burburaan, hantiilaha waddanka ugu qanisanna aada adigu tahay. Taasaa ceeba. In dalka ninka maanta ugu qanisan Xasan Sheekh yahay oo bishiiba laba goor $400,000 aad kala baxda accountka, iyadoo diyaarad aada la fuulayso, oo 400,000 oo dollar meelay aada aan la garanay iyadoo cash ah. Ninka Soomaaliya ugu qanisan maanta inaad Xasan Sheekh uu adiga tahay adoo madaxweynihii dalka ah, taasaa ceeba. Qodobka koowaad markaa halkaa kaga baxo. Qodobka labaad waxa weeye, federaalka Soomaaliya wuxuu ahaa markii hore shan maamul goboleed. Gobolka Banaadir oo muddo dheer sugayay inuu yeesho maqaam siyaasadeed keliyaas kusoo lix ahaa. Dowladdaas iyagu yidhi waa goosanay, marka laga reebo Puntland iyo Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubba. Shantaa maamul baa officially loo aqoonsanaa. Shanta maamulba Soomaaliya oo dhan baa ku dhan oo degan. Gobolka Banaadirna waa magaaladii caasimadii waddanka Soomaaliyeed oo waa loo dhan yahay oo qabiil kasta waa degan yahay. Ma inaynu federaal ummaddu wax wada leedahay aynu dhisannay oo inaan laakiin fulinin, mise inaynu reer walba calan samaysto oo reer walba uu yidhaahdo anna calankayga waa kan? Federaal haddaynu dhisanayno, federaalada oo dhan, gobollada oo dhan, dalka oo dhan waa lagu noqonayaa federaalka. Gobol kasta ninkii hore usoo qabtay xilka oo beesha uu kasoo jeeday ahaa waa in beelaan ahayn ay xilka qabtaan si loo badbaadiyo gobolkaas wax wada lahaanshihii. Annagu happy kuma nihin qaabka dalka loo maamulay, ama federaal ha noqoto ama heer dowlad goboleed ha noqoto. Dalka qaabka loo maamulay waa qaab beelaysan oo beelaha qaar keliya ay wax helaan. Bismillah. Raalli ahaada. Waxaan rabaa markaa Soomaaliya inay wax wada yeelato oo shacabka Soomaaliyeed wax wada yeeshaan oo qaran wax wada leh aan noqono, iyo inaynu noqonno dad beelo ah oo beel walba calan beeleed haysato oo beel walba intay degan tahay maamul goboleed loogu aqoonsado. Labadaa waxba kama dhexeeyaan. Somaliland dowladda federaalka Soomaaliya waxay u aqoonsan tahay autonomous region Soomaaliya ka tirsan. Dad baa maamula maamulkaas, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ka kooban. Haba lagu kala bato, hana la kala bursado haddii la doono. Hore kuwa kaleba waa la mid. In la yidhaahdo maamul goboleed baa laga soo jaraya oo gobolka Sool qayb ka mid ah oo la maalgeliyo, dagaal lagu furo, waxay dhalaysaa in maamulada kale oo dhan aad dagaal ku furmo. Taasi markay timaadana waddankii wuu burburayaa, reer reer baa loo kala baxayaa. Anigu waxaan qabaa Shabeellada Hoose oo koonfur bari ah, Waamo iyo Waaqdhoobay oo Jubbooyinka ah, waqooyi bari oo Galmudug badda ah iyo Tawfiiq, intaas haddii Khaatumo loo aqoonsado, dowladnimo loo aqoonsado, maamul goboleed loo aqoonsado, intaasina in la aqoonsan doono ha la ogaado, oo ay noqon doonaan saddex maamul goboleed oo la siman saddexda Daarood iyo Hawiya samaysteen, oo saddexda maamul goboleedba ay noqon doonaan saddex maamul goboleed oo hubna haysta, dhulkoodiina haysta. Haddii laysxiniyo taabtana dee doonan doona tolkooda iyo dadkooda Etoobiya iyo Kenya iyo Etoobiya iyo Somaliland iyo Jabuuti ku nool. Si aynu markaa fawdada uga badbaadno, waxaynu u baahannahay cadaalad wax loo qaybsado, dowladnimada in dib loogu noqdo, federaalka in la qaybsado, si saxa loo qaybsado oo sharci la dhigto, iyo in maamul goboleed kasta ummadda Soomaaliyeed way wada degan tahay. Maamul aan la wada deganayn oo la wada lahayn ma jiro, xitaa Puntland ku dheh. Maamul goboleed kasta Waa in dib loogu noqdaa heshiiska cidda xukunka qabanaysa shantii sanaba in dad xukunka qabtaan. Haddaan taas la yeelayn, nimayow, dhulkaygii waa haysanaa. Ama dowlad ku sheega federaal ah, ama waxaa ku sheegtaan argagixiso ku sheega, ama waxaa ku sheegtaan gooni goosato ku sheega. Waxa weye nin walba deegaankiisii buu joogaa. Qabiilaynu nahay, qabiil walowba innaga oo qabiilo ah aynu isku soo noqonno, haddana aan sidaa ku kala joogno. Haddii la rabo markaa qarannimada in la badbaadiyo, waa in qabaa'ilka la joojiyaa. Qabyaaladda laga wado federaalka Soomaaliya ee labada beelood wax qaybsanayaan iyo qabyaaladda maamulada saddexda maamul beelo beel walba samaysanayso, oo beesha madaxweynaha iyo beesha ra-iisul wasaaraha ay kala yeelanayaan saddex maamul qabiileed, hana laga daayo. Qodobka halkaasaa kaga baxaya. Qodobka ugu dambeeyaa raba inaan ka hadlo waxaa weeye buuqa ka dhashay baarlamaanka Soomaaliya oo xidhan. Baarlamaanka albaabkiisii waxaa xirtay Xasan Sheekh iyo Sheekh Aadan Madoobe oo guddoomiye ah. Waxayna u xirteen mooshin baa ka yaalla lagu bedelaya shir guddoonka baarlamaanka, dowladduna ay halis ku geli karto. Anigu waxaan qabaa xildhibaanada Soomaaliyeed inay dowladda Xasan Sheekh intii ay caawin kareen sadbursiga iyo dulmiga iyo isla xisaabtan la-aanta iyo corruptionka iyo iska ansixinta, inay xitaa sharaftoodii baarlamaan ku waayeen, oo caalamku iminka uuna u aqoonsanayn inay yihiin baarlamaan la xisaabtami kara xukuumadda dalka jirta. Sidaa daraaddeed, si aa uga badbaadaan inaan dib dambe la idiin aaminin, waxaan ugu baaqayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay ku qasbaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Aadan Madoobe oo guddoomiyaha baarlamaanka ah, inay saddexdoodaba ku qasbaan inay ama iscasilaan ama ay baarlamaanka mooshinka yaalla aqbalaan. Mooshinkaasi waa inuu shir guddoonka oo dhan waayaa xilalkiisa. Xukuumaddana sanadka u hadhay waa in ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisaba lala xisaabtamaa oo ay dhacaan oo xukuumad cusub lasoo dhisaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu intaa diido, waa in isaga xilka laga qaada. Intaa weeye fariinta baarlamaanka qaranka Soomaaliyeed oo dhan matala ee anigana i matala. Fariinta aan usoo dirayo waa intaa. Waxaan idinka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed u hiiliya. Weliba khaasatan waxaan si gaara uga codsanaya xildhibaanada Soomaaliyeed ee ka soo jeeda beelaha Hawiye oo arka waxaa waddanka ka socda oo quusta ah, oo uu kow ka yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. War idinka loo arki maaya reer waxaa wadaan nimanyo, waddanka badbaadiya haddaad tihiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan, xildhibaanadii qaran ee matalayay, waddanka badbaadiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.